Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday duulaanka ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen, xilli ciidankii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor iyo Danab ay gaareen degmada Buurhakaba. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo iska diiday in galka dagaalka Koonfur Galbeed uu la wareego, waxaanu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in ceeb iyo fadeexad weyn ay soo socoto. Xamse ayaa sidoo kale madaxweynaha kula taliyey in dagaalkan laga baaqsado oo markaasi xal kale la raadiyo. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo oo ay soo gaareen ciidamo Itoobiyaan ah, xilli ciidankii Itoobiya ee halkaasi horey ugu sugnaa ay guud ahaan la wareegeen ammaanka magaalada. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo la safatay Koonfur Galbeed kuna dhawaaqday in dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxba ka baran casharadii Raaskaambooni. Intaanu gudagelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalka, like garee siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xogo ina soo gaaraya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ugu dhawaaqday duulaan ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo xaaladdu ay si deg dega uga sii darayso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Buurhakaba, halkaasoo ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, kuwaasoo la sheegay in ay yihiin ciidankii ugu badnaa ee muddooyinkii u dambeeyey u jihaysto dhinaca degmada Buurhakaba. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid qorshaysan oo markaasi si heer saraa loo diyaariyey, laguna doonayo in lagu soo afjaro khilaafka markaasi siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Saadaad Caliyow, oo qayb ka ah abaabulka ciidanka, ayaa si cad u sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay magaalada Baydhabo, taasoo ah xarunta maamulka. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya inaysan jirin wax dib u garasho ah, islamarkaana dowladdu ay go'aansatay in ay tallaabo milatari qaado halkii ay dooran lahayd wadahadal siyaasadeed. Xaaladda Buurhakaba ayaa ah mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay dareemayaan cabsi la xiriirta dagaal ka qarxo aaggaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, iyadoo wararku ay sheegayaan in waddooyinka markaasi gebi ahaanba la xiray. Dhinaca kale, waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida ay ciidamadaasi uga sii gudbi doonaan degmada Buurhakaba oo ay ku gaari karaan magaalada Baydhabo. Falanqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in duulaankan uu yahay mid halis badan, maadaama uu keeni karo dagaal sokeeye oo si toosa u dhex mara ciidamo Soomaali wada ah, taasoo dhaawac weyn u geysan karta dadaalada dowlad dhiska. Waxaana sidoo kale jirta cabsi ah in dagaalkan uu ku fido deegaanada kale ee dalka, gaar ahaan kuwa leh markaasi khilaafyo siyaasadeed oo la mid ah tan Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Dowladda federaalka weli si rasmi ah uma shaacin qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sida loo maareyn doono xaaladda haddii dagaal toosa ay isu rogto, balse hadalla ka soo baxaya saraakiisha sare iyo xubnaha dowladda ee u horkacaya abaabulka ka dhanka ah Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan degmada Buurhakaba ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan amniga magaalada Baydhabo si kasta oo ay markaasi ku suurtageli karto. Tani waxa ay sare u qaaday walaaca bulshada, iyadoo dad badan ay ka digayaan in xal militari uusan ahayn mid waari kara. Dhinaca kale, warar hoose oo si weyn loo hadalhaya ayaa sheegaya in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu si adag uga hor yimid qorshaha dagaal ee ku wajahan Koonfur Galbeed. Ila ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in Xamse uu iska diiday in uu la wareego galka dagaalkaasi, isagoo ka digay cawaaqib xumo weyn oo ka dhalan karta. Ra-iisul wasaare Xamse oo lagu xasuusto in uu gacanta ku hayay galkii Jubbaland lagu weeraray balse fashilka ku soo dhammaaday, ayaa la sheegay in madaxweynaha uu u gudbiyey fariin adag oo uu ku muujinayo in dagaalkan uu horseedi karo ceeb iyo sidoo kale fadeexad siyaasadeed oo weyn oo saameyn ku yeelan karta sumcadda dowladda. Waxa uu sidoo kale ku taliyey in laga baaqsado dagaal sokeeye laguna beddelo xal siyaasadeed oo wadahadal ku dhisan. Tani waxay muujinaysaa in gudaha dowladda ay ka jiraan aragtiyo aad u kala duwan oo ku saabsan sida loo wajahayo xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafkan ayaa sidoo kale soo bandhigaya dhibaatooyinka ka jira nidaamka go'aan qaadashada ee dowladda, iyadoo ay muuqato inaysan jirin isku duubni buuxda oo u dhexaysa hoggaanka sare. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa rumaysan in hadalka Xamse uu yahay mid ka turjumaya dareenka bulshada oo ka cabsi qaba in dagaal kale oo gudaha uu qarxo. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweynaha ayaa aaminsan in dowladdu ay xaq u leedahay in ay tallaabo ka qaado maamulka Laftagareen haddii uu diido amarada federaalka, islamarkaana uu doorto inuu isku caanashubo. Arrintan ayaa sii kala fogeyn karta labada dhinac, iyadoo jirto cabsi ah in khilaafkan uu sii xoogaysan karo haddii aan xal degdega la gaarin. Saamaynta arrintan ayaa ah mid ballaaran, maadaama ay taabanayso kalsoonida shacabka ee dowladda iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay dowlad goboleedyada dalka. Haddii khilaafkan uu sii socdo, waxaa suurtagal ah.
In uu wiiqo awoodda dowladda ee fulinta go'aamada muhiimka ah, taasoo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tilmaamayaan in magaaladu ay mar kale martigelisay ciidamo cusub oo Itoobiyana, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe lagu xoojinayo ammaanka magaalada xilli ay jirto xiisad siyaasadeed iyo mid milatari oo sii kordhaysay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan cusub ayaa ku biira kuwii horey ugu sugnaa magaalada, kuwaasoo hadda si buuxda ula wareegay ammaanka guud ee magaalada Baydhabo. Imaatinka ciidamada Itoobiya ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan doorka ay ka ciyaarayaan xaaladda haatan taagan, gaar ahaan iyadoo ay jirto iskuday la sheegay in dowladda federaalka ay ku doonayso in ay la wareegto magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa muujiyey walaac ku saabsan joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo la wareegidda amniga Baydhabo, iyagoo ka cabsi qaba in arrintan ay sii hurin karto xiisadda. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay u joogaan ilaalinta ammaanka iyo ka hortagga in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada. Si kastaba ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in joogitaanka ciidamadaas uu sidoo kale fariin siyaasadeed u dirayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyo ciidamada maamulkaasi kadib markii ay soo baxeen warar markaasi ku saabsan duulaan ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa in maamulka uu si dhaba u qaadanayo khatarta ka imaan karta Muqdisho. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in lagu amray in ay u diyaargaroobaan difaac adag, iyadoo la xoojinayo fariisimaha muhiimka ah ee ku yaala duleedka Baydhabo. Saraakiil ka tirsan maamulka ayaa sheegay in aysan aqbali doonin weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan. Laftagareen ayaa sidoo kale bilaabay dadaallo uu ku raadinayo taageero siyaasadeed iyo mid milatari, isagoo la xiriiraya madaxda dowlad goboleedyada. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu ay isu rogi karto weji cusub. Dadka reer Baydhabo ayaa ku jira xaalad cabsi leh, iyadoo jirto suurtagalnimada dagaal ka dhaca magaalada. Qaar ka mid ah shacabka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan gudaha magaalada. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu la safan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee ku wajahan Baydhabo. Hadalkan ayaa yimid xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed iyo midda milatari ee dalka. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka aysan waxba ka baran dhacdadii Raaskambooni, taasoo ay ku tilmaameen mid fashil ku soo dhammaatay. Waxaa kaloo ay sheegeen inaysan aqbali doonin in ciidanka qaranka mar kale loo adeegsado si khaldan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan haddii loo baado. Taageerada Jubbaland ee Koonfur Galbeed ayaa kordhin karta culays ka saaran dowladda federaalka, maadaama ay ka dhigan tahay in khilaafka uu sii fidayo. Waxaana jira cabsi ah in arrintan ay horseedi karto isku dhac ballaaran oo u dhexeeya dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifitaax Maxamed Mukhtaar qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud sii wada duulaanka uu ku qaaday Koonfur Galbeed, waxaa sii muuqanaysa fashil siyaasadeed iyo mid milatari. Wixii ka dhacay Raaskambooni waxay u muuqdaan casharo aan la baran oo aan toos looga loox jiidanin, waxaana halis jirta in xaalad la mid ay ka dhacdo Baydhabo. Haddii ciidamo Soomaaliyeed mar kale maxaabiis ahaan loo qabto, waxay noqon doontaa ceeb weyn oo dhaawacaysa sharafta ciidanka iyo sumcadda dowladnimada. Taariikhda way xusi doontaa cawaaqibka go'aamada hoggaanka, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho.